Waxaan la yaabay, nin baa wuxuu ii soo diray macallimad carruur yar yar nooca aan sheegaynay wax baraysaa. Waxay keentay sanam ilmo yar oo wiil ah iyo ilmo yar oo gabadh ah sanamkooda. Midna halkanay istaajisay, midna halkanay istaajisay. Carruurtii bay u sharxaysaa. Wiil bay u yeedhay, sanamkii gabadha ahaa ayay tidhi xubinkii taranka taabo, meeshii xubinka taranka u ekay taabo. Wuu taabtay. Waxay ku tidhi magicii, magicii buu sheegay. Maxaa loo isticmaalaa? Muxuu qabtaa? Ilmihii yaraa macallimadda u sharaxday wuxuu sharxayaa xubinkan tarankaee dumarku, waa wiil yar, xubinka taranka ee dumarku shaqaduu qabtuu sharxayaa. Waa 4 jir, waa 5 jir. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markuu guriga tago soo walaashii ku bilaabi maayo. Ya ma yaqaano hooyadii, ma yaqaano hawshan xaggee lagu fuliyaa, ma yaqaano. Waa ilmo yar, caqligiisu ma bisla. Gabadhii bay haddana u yeedhay. Ilmihii yaraa, sanabkii yaraa wiilka ahaa bay ugu yeedhay. Xubinkiisii tarankaabuu saa u qabtay, yay saa u qabatay. Markaasay ku tidhi maxaa la dhahaa? Wuu sheegay. Markaasaa waxay ku tidhi muxuu qabtaa? Waxay tidhi shaqadaa iyo shaqadaasuu qabtaa. Manhaj waxbarasho qasab ah waay. Markaasay intay carruurtii kaa kicisay oy wiil iyo wiil isku xidhay baa waxaa tidhi waad iscaashaqsan tihiin. Gabadhii gabadh bay ku xidhay, markaasaa tidhi waad iscaashaqsan tihiin. Lesbiyaan iyo gey iyo balaayada ay yaqaanaan, liwaadka iyo sixaaq iyo qashinkooda. Carruurtii yaryarayd waaye. Waa manhaj qasaba waaye, baryo ma aha. Bilaahi calaykum, maxaa ku jira marka ilmo yaryar in loo laqino ya oo la fasaadiyo? Maxaa ku jira? Bini aadamku muxuu ka faa'iidaya? Bal aakhare iska daa oo diin iska daaya, waxaad isweydiisaa adduun maxaa ku jira? Waa ummad shaydaan ka shaqaystay, waa ummad ibliis ka adeegay, waa ummad meel xun loo wato waay. Inta ku dhex noolee muslimiinta inta hagaagsanna ma rabaan inay hagaagsanaadaan, lianna Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi wadduu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay noqdeen inaad noqotaan bay jecel yihiin ood markaa isku mid noqotaan. Xasadan min cindi anfusihim, waa xasad. Ruuxu hadduu wasakhoobo, mid daahir ah oo nadiif ah oo ka yaqyaqsanaya inuu la noolaado ma rabo. Waxaan leeyahay mujtamacaadka muslimka ee reer galbeedka ku nool way isdhaamaan. Waddamadan afrikaanka ee ku nool lahay gaalaa ka talisa, laakiin bacdu shari ahwan min bacdin. Sharku waa kala badan yahay, fitnaduna waa kala ballaadhan tahay. Carruurtiinna intii la bari lahaa qashinka oo lagu barbaarin lahaa, waajib waxaa idinku ah, sunno maaha, mustaxabna maaha, waajib waxaa idinku ah inaad ka carartaan, carruurtiinnana la carartaan. Ayagoo waxaa lagu soo anqarinin bay hadda qaybsameenoo xabsiga galeen oo ay fasaadeen oo in badan ilaahay inkireen. Hadda halkaa looga bilaabay maxay ku dambayn doonaan? Carruurta tarbiyadooda halkaa laga bilaabay ee lagu anqariyey markii ugu horraysay afka loo geliyey aayad qur'aana maaha, qur-aan laguma anqarin, bismillaahi laguma anqarin, waxaa lagu anqarinayaa fasaadka iyo qashinkaas. Maxay ku dambaynayaan markay weynaadaan? Waad isweydiin kartaa, waadna garan kartaa. Sidaas daraaddeed xoolo iyo ammaan ayaa dalalkaa u doonateen, xoolana lagama keenin, xoolana lagama keenin. Xataa haddaad xoolo ku haysataan, xataa haddaad kuraas iyo jagooyin ku haysataan, xataa haddaad nadaafad iyo ammaan ku haysataan, wax kastood haysataan waa adduunyo. Waxa aada luminaysaanna waa diin, waa aakharo, waa qabrigiinna, waa alla la kulankiisa, waa jannadii, waa mustaqbalkiinniyo way waxaad luminaysaan. Sidaas daraaddeed ilaahay ka baqo, dhaldhalaalkan yuusan idin kharribin. Adduunku waa ballaadhan yahay. Dalkii aad ka timaadeen ha noqdo, meelo kale ha noqdo, dalka gaaladoo islaama laftiisa ha noqdo. Nebi Maxamed sal alla alay waslam saxaabadiisii markay Maka ka hijroodeen wuxuu ku yidhi u hijrooda ardulxabasha, iyada lafteeda gaalaa ka talinaysa, laakiin way isdhaantay.
Halkaa waxaa joogay boqor aan dadka agtiisa lagu dulminin, laakiin ree Maka dulmiga yaalla gaaladani ay hayaan dhul dhaamo xataa dhulka gaalada u carara.